Baahidii dadka ayaan xalinay ama dadweynaha ayaan xalinay ayaan dhihi karnaa, maadaama dadka masaafo dheer jari jira hadda xaafadoodii loo keenay. Dadka waayadii hore waxay u aadi jireen, haddii ay tahay farsamada taleefanada ama electronicska ee xaafadan degan, kasoo bilow Xoosh ilaa halkan Suuqliif, waxay u aadi jireen degmooyinka kale.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan xarig jarka kasoo qayb galno ganacsiga weyn ee aan ku furayno deegaan weynaha Dharkeynley, loo yaqaano Prime Electronics and Stationery, ee u furay walaalkeen, saaxiibkeen Yuusuf. Caawa halkaan waxaan u imaanay, waqtigeena gelinay inaan garab istaagno, dhiirigelinno walaalkeena ganacsiga uu ku dhiiraday inuu furo. Oo waad ogtihiin ganacsiga muhiimadda u leeyahay waddanka. Mar walba oo ganacsi kusoo kordho, in dadweynihiina meelo badan ay ka adeegtaan iyo waxyaaba badan ay helayaan. Ganacsigan sida ii muuqdo waa ganacsi abdheyda oo electronicski iyo xoolahaas stationeryga ka kooban. Waxaan leenahay walaalkeena, ganacsigan muddo dheeraad ku dhex jirtay inaad dhidibada u istaajiso. Waxaan leenahay kii baraara ee horumara ee deegaanweynaha Dharkeyleyna kusoo kordhiya, hadday noqon lahayd add value, qiimo dadweynaha wax u tari kara, iyo low price iyo high quality intaba. Midna kama cabsi qabna. Walaalkeena UK wuxuu ka mid yahay ardayda baratay business administrationka ee Jaamacadda Muqdisho ka baxday. Marka wax badan uu fahansan yahay, ganacsiyo badan oo asaga weli hore usoo furnaa jiray kana qeyb uu ka yahay. Annaguna sharafay noo tahay. Waxaan leenahay ganacsiga ha barakoobo, baaraka Allah aan leenahay. Dadweynaha Dharkenleyna caawa waa kasoo qayb galeen ayagoo ku faraxsan ganacsigan cusub ee irdaha loo bulaalay. Ee ganacsiyadii hore u jiray, ganacsiga waxaa loo baahan yahay, ganacsiyadan hore waa u jireen, laakiin ganacsi innovation, creativity hore u jirta waaye electronic inuu shaqeeyo, laakiin innovation area ku jiro, waxyaaba innovations, ikhtiraacyo cusub oo lagu soo kordhiyey ee loo baahnaa ee loo aadi jiray wixii ka dambeeya deegaanada hoose ama magaalada hoose loo aadi jiray. Marka waxaan leenahay hambalyo, waxaan soo dhaweynaynaa ganacsigaas oo la furay. Walaalkeen waxaan leenahay hore u soco. Ganacsiguna waxaan leenahay kii barakoobo oo baraara. Reer degmada Dharkeyleyna waxaan leenahay soo dhaweeya ganacsiga halkaan laga furay ee Prime Electronics and Stationery.
Marka ugu horeyso bahda waxaan halkan kusoo dhaweynayaa TV-ga ganacsiga oo dadaal badan bulshada u hayo, soona bandhiga ganacsiyada kala duwan. Marka xigtana waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin oga tabinayaa ganacsada Yuusuf oo UK loo yaqaano, oo aan ugu hambaleynayo inuu furo mashruucan qiimaha badan ee looga baahnaa degmada Dharkeyley, gaar ahaan Suuqliif. Waxaana leenahay electronic waa waxyaabaha kolley aagan looga baahnaa. Waxaana u rajaynayaa kolley horumar iyo inuu bulshada ku dhaqan Dharkeyley, gaar ahaan Suuqliifna, kusoo kordhiyo baahiyihii kala duwanaa, hadday tahay farsamada mobeelada, qeybaha kala duwan oo electroniga, stationaryga iyo madbacaddaba. Adeegyadaas oo ahaa adeegyo dhammaystiran oo qeybahan Suuqliifna looga baahnaa. Si guudna waxaan u dhiirigelinayaa qof walba ku fikiraya ganacsiga inuu isku dayo inuu tallaabo qaado oo uusan ka baqin. Ganacsiga mar walba waa wax loo baahan yahay, mar walbana faa'iido iyo khasaareba uu leeyahay, laakiin waxaan u badinayaa inay faa'iidadiisa badan tahay. Marka dhalinyarada si gaar ahaaneed aan ugu dhiirigelinayaa inay isku dayaan in ay tallaabo hore u qaadaan, ay bulshadooda wax kusoo kordhiyaan, ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexeba ay iyaga xoogga saaraan si ay u gaaraan ganacsiyada waaweyn ay u baahan yihiin. Dalkan majoritigiisa waa dhalinyaro, dhalinyaradaana wax dhisi karto, dhalinyaradaana wax horumar samey karto. Marka bulshada Soomaaliyeed, maadaama la qiyaaso 75% inay dhalinyaro yihiin, dhalinyarada waa ku dhiirigelinayaa inay ganacsiga soo galaan si ay saameyntooda bulsho, dhaqaale, dhaqan iyo siyaasadeedba ay u muuqato oo aan odayaasha u nasino.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaah subxaana wa tacaala waafajiyey inaan ganacsigan cusub aan ka furno degmada Dharkinley, gaar ahaan xaafadda Suuqliif, Shanta Geed. Ganacsigan magacan u bixinay waa Prime Electronics and Stationery. Adeegyada aan bixinana waxaa ka mid ah adeega farsamada taleefanada iyo sidoo kale alaabta ama agabyada kala duwan electronicska, iyo sidoo kale adeega daabacaadda, haddii ay noqon lahayn bugaagta iyo sidoo kale boorarka designadoodii. Dhammaan adeegaas oo idil waxaad kaga heli kartaan xarunteenna ee aan Suuqliif idinkaga furnay, Prime Electronics and Stationery. Waxyaabahan uga duwannahay xarumaha kale waxaa ka mid ah, normally adeega halkan aan ku helno waa adeeg tayadiisa aada u sareeya, qiimihiisana uu jaban yahay. Dadka waayadii hore waxay u aadi jireen, haddii ay tahay farsamada taleefanada ama electronicska ee xaafadan degan, Kasoo bilow Xoosh ilaa halkan Suuqliif waxay u aadi jireen degmooyinka kale sida degmada Wadajir iyo Dharkiinley qaybaheeda kale ee aada u fog. So marka run ahaantii yacni baahidii dadka ayaan xalinay ama dadweynaha ayaan xalinay ayaan dhihi karnaa, maadaama dadka masaafo dheer jari jira hadda xaafadoodii loo keenay. Marka hadduu Ilaahayd waxaan rajaynaynaa inaan baahidaas dadweynaha aan sidii si fiican iyo sidii loogu talagalaba aan u xallin doono, aana ka shaqayn doono. Weliba qiimaha maalmaha soo socda xarunteenna waxay ku jiraysaa qiimo dhimis aada u ballaaran aan u sameynayno kastamarada ee nagu soo booqanaya, haddii ay noqon lahayd farsamada taleefanada iyo sidoo kale agabka electronicska iyo daabacaadaba, qiimo dhimis aad u ballaaran aan u sameynayna hadduu Ilahayd insha Allah. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabtii nagala soo qayb gashay ee xarig jarka xaruntan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa TV-ga weyn ee Ganacsi TV suurageliyey in muuqaalada halkan iyo sidoo kale adeega halkan aan ku bixinno inay dadweynaha ay gaarsiiyaan. Marka dhammaan aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Mar kale waxaan idin leenahay soo dhawaada, gacan furan ku soo dhawaada. Waa mahadsantiin.